Waxaa xalay la soo daayey Erdoganoo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka? Xamar ha buubuunisee. Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doono ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay bad hesho ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel laadihin aad dejisaan oo dadka kare oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.